Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasin, waan soo dhowahay, waanad ku mahadsan tahay. Awdal State waxa weeye waxay jirtay muddo dheer, waxay la daahayd Khaatumo la daahayd. Marka waxa weeyaan xataa kuwan maxaa stateyadan, tan Dhuusamareebeed iyo tan Beledweyne iyo tan Jawhariyo way ka horeysay oo goor dambaa la sameeyey Galmudug. Annagoo jirna labadaasiba ay jiraan baa la sameeyey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dee kuwaana waxaa la siiyey waraabaha, laakiin dee qoladan kale ee koonfurtana waxaa loo arkay inay state istaahilaan oo waa loo tegey, waana loo sameeyey iyadoon wax dhibaatay ka dhicin.
Mudane, saynu ognahay gudaha dalkii Awdal State ay ku abtirsanaysay ama xukuntay ama dadkay matelaysay, doorashooyin baa laleeyahay Somaliland ka jira. Arrimahaas iyo dhallinyaro badan oo bannaan baxday oo la xidhay, maxaa arrimahaas see u aragtaan? Maxaase ka qabateen? Maxaase idiin qabsoomay muddooyinka ugu dambeeyey?
Horta waxa weeye wax meel waxa weeye dee hoo u baahan hadal wax kama taray Soomaalidu jiraa meel in wax la iska celiyo u baahan, ma garata? Mudaharaad iyo waxba ka tari maayaan. Inamadan dhalinyarta maalin iyo habeenba waa la xidhaa. Dhowr iyo intaa 30-kaa sano waa la xidhayey, waa la dilayey, waa la dhibayey. Marka waana tii uun baana socota, dadkuna mar walba waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed.
Waa tahay mudane, waa tahay mudane. Marka mar baad Muqdisho soo gaadhay, dowladda federaalka maxaa idinka suurto galay? Mase layda aqoonsaday?
Waxa weeye horta meel walba waan soo maray. Etoobiyaan soo maray beryihii hore intii aanay dhulkeena damcin. Waxaan soo maray Laascaanood, waxaan joogay maalintii Gooja Cadde lagu kala tegey, waan joogay. Waxaan soo maray Garaawe. Intaa waxaan raadinaynay, anigu ma aqarsanaye, meel baysa oo aan dabada gelino oo maxaan ku idhaahdaa aan wax ku diyaarsano si aan markaa gudihii u geyno. Waxaana weeye dhaqanka Soomaalida ayaa wuxuu yahay haddii aanad iska reebin dadka oo aanad colaad ay Soomaalidu wanaaggeenii wanaagga ma naqaan, ma naqaano wada noolaanshaha. Waxa weeye nin hadduu iska kaa celiyo baad ka joogsanaysaa, haddii kale intii aad ku durdurin kartaba waad ku durdurinaysaa. Marka mid baan Soomaalida way soo wada martay. Xamar waa la isku laayay, waynagii ogeyn. Hiraan baa islaynaya Abgaal iyo Habargidir. Waxaa la isku laayay Majeertan wuu soo dagaalamay oo ilaa waa kii ahaa soo dhaftii. Isaaq wuu dagaalamay isaga laftiisu, maxaan ku dhaha, sidaa ilaa Raxan weyntu way dagaalantay, qolo kastaa way dagaalantay. Dhulmaanta ugu dambeeyey waa kii.
Waa gartay madax.
Waa ku xiga.
Waa gartay. Marka mudane, sidaad sheegtay Awdal State way da'weyn tahay magaceedu. Maxaa hadda noo tilmaami kartaa oo idiin qabsoomay intii aad dadaalada ku jirteen dal iyo dibadba?
Yaasiina, waxaad weydiisay Xamarna waad soo martay, maxaad ka keentay? Aan ku yar noqdo. Waxa weeye Xamar mid baa laga rabay. Xamar waa taa marka horena waan kuu tilmaamay. Waxaan ku Xamar waxaa laga rabay maadaama aan ay dadku Soomaali yihiin, gobollo Soomaaliya ay yihiin, Xamar waxaa laga rabay dowladda sentraalka ee Xamar in ay mar walba iyadu dalka isku hayntiisa ka shaqayso. Hadda waxa weeye Etoobiya, haddaanay Etoobiya iminka iyadii isku wareerin way soo gelaysay. Waxaan Xamar tegnay waxaan ka weynay in ay isku kaayo ururiso, na nidaamiso, dadkiina dad isdifaaca laga dhigo oo aan wixii la ururiyo ayaan annagu rabnay. Laakiin wax halkaa ka soo qaaday maanaan arag. Madaxweynuhu socdaal unbuu ku jiray sanad bil iyo dhowr iyo waxaan joognay 15 cishaan joogay. Wasiirkii gudaha ee Fiqi ayaa dhowr jeerna arkay. Isla wuxuu uun wax nooga qabsoomay meesha. Annagu waxaan rabnay meesha in la ictiraafo oy dowladda Soomaalidu tiraahdo gobolkaasi waa gobol Soomaaliyeed. Dabadeed hanka Xabashida iyo damaca Xabashiduna wuu jabi lahaa. Qolada maxaa wadda Xabashida ee hogaaminaysaana way jabi lahayd, dadkuna calamadan ay la soo bixi lahaayeen. Waxaa mawjad baa iman lahayd layskaga difaaco. Marka intaan ka intaasay ahayd, laakiin intaana kamaanaan.
Kulankii aad la samayseen wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, haddana wasiirka arrimaha dibadda ah, xilligii aad timid magaalada Muqdisho, maxaa noo taaban kartaa oo idinka qabsoomay?
Wallaahi Axmed wuu dadaalay oo wax wuuna warwaraystay oo wax wuu noo sheeg sheegay oo laakiin wax tallaabo wax ool ah muu samayn. Waxaana weeye muu samayn karayn oo madaxweynihiiba waddanka ma joogin. Marka Soomaalidana waa taqaanaa ama Afrikadaba waa taqaan, ninka madaxweynaha uunbaa talada leh. Waxa weeye sharciga nidaamka fulinta lama delegate karayo, hoos looma daadajiyo. Nin uunbaa meesha ka taliya, ninkiina wuu inta badan wuu maqnaa oo waddamadaa dibaddu marmarayay. Marka Fiqi waxaad moodaa intii itaalkiisa in adigu wadahadhadal unbay u badnayd, laakiin wax tallaabo ah oo wax ku oola meeshaa kalama nahay.
Laakiin wasiirku wuu ku dhawaaqay dabcan oo uu soo dhoweeyo, miidiyuha ayuu la wadaagay. Arrintaa iyadu waxay ku qodontay keliya uun soo dhoweyn keliya mise aqoonsi baa ku jiray?
Soo dhoweyn uunbay ku qotantay. Wax aqoonsigu wuxuu u baahan yahay, dee waad aragto iminka Khaatumo xataa isxoraysay inta ay weli aqoonsigii sida uu ka yahay. Marka oo aan maanta cid ay u daba joogsanaysaa dhulkeeda aanay jirin, annaga oo weli dee Somaliland dhex joogtay ka taliso, dee waxa weeye wasiirku agsaday oo isla kaa sawiray wax badan kama tarayo, laakiin isagu wuu dadaalay waanu mahadsan yahay.
Waa gartay, mudane madaxweyne. Sidaan ognahay, dadka maamulka ama gobolka Awdal ka soo jeeda ee maamulkan Awdal State ku abtirsada, siyaasiyiin badan baa ka jooga Somaliland. Wax wada hadal ama la samayseen? Maxaase idinka qoondaysan ka maamul ahaan siyaasiyiinta ee Somaliland taageersan ee ka soo horjeeda maamulkiina Awdal State?
Horta Yaasiinow, dadka maamul eg Somaliland waxa u dhaqantaa sidii waddamada gumaysiga. Waxa weeye dadka laga doorto reer Awdal dad xataa aad la hadli karta maaha. Ma aha dad eeg bani aadmiga Ilaahay inba bani aadmiga dad garashada in dadka inba nin inbuu siiyaa Ilaahay. Runta markaan kuu sheego, niman siyaasiyiina maaha, waa niman lasoo urursaday, ninba ninka liitaa lasoo qabsadaa. Wax allaaliyo wuxuu ka hamadan aan leenahay een rabno dadkaa inaan gobol u samayno xor ah oo ay iyagu gudahooda ka tashadaan, ma gaari karaan nimankani, taladaa ma keeni karaan.
Waa tahay dibad.
Ninka hadla hagaagsan, ninka inanka dhalinyaro ee hagaagsan ee fikirayana waa la qabanaya, waa la xidhaya ee wax garanaya. Ninka la wadan karayana waxaa laga dhiganayaa, yacni dee uba fiirsa, anuma raba inaan magacdooda sheego. Waxa weeye kuwa ku xiga, kuwa kale, kuwa maxaan ku dhaha xisbiyada mucaaradka kusii xiga, kuwan kale ee maxaan ku dhaha Kulmiye, waxa u fiirso waxa weeye dee waa uun iska waa inamadii horgalayaashii Hargeysa joogay Dhulmaanto kalun bay lamid.
Okay, maxaa idinka qorshaysan marka? Idinku dadaal baad ku jirtaan, maamul baad ku dhawaaqdeen, dadaal badan baad ku jirtaan, dalal badan baad martay. Maxaa idinka qorshaysan siyaasiyiinta? Ma jiraan wax ama dalkii gudihiisii Awdal oo deegaankii wax qorshe aad u dejiseen ma jiraan?
Qorshuhu wuu jiraa. Horta dadku way kacsan yihiin, dadku waanay arkeen 35 sano hal dariiquma soo kordhin, mid ay dhisteen mooye, iyagu gacantooda ku dhisteen mooye. Dadku marka waxa kaloo kaga daran, iyagoon waxna loo qaban oo eeraboodhadii laga burburiyey oo dekedihii badda laga burburiyey, haddana waxaa loogu daray Etoobiya ay kaalaydaa lahayaa. Ilaahay unbaa Etoobiya dee isku jeediyey, way hadday imaado way soo horgeli lahay. Kaalay bay leeyihiin oo gebigeedaba qaado oo dhulkaba micnihii in la dhalangediyo oo dadkan Gadabursiga iyo ummaddan dhulka degan laga kaxeeyo ayaabay wadaanba. Waa halkii ugu dambaysay ee bani aadam wixii lagu samayn lahaa, wixii ugu xumaa wey. Waa shaqada xoogun baanay lahayna, waa shaqada Falastiinta ku socoto kale. Marka dadku stupid maaha, boqolkiiba inta wax garanaysa 70, 80 way arkayaan, waanay ka soo horjeedaan, mana rabaan. Laakiin dee inay baxdo bahash rasaastu qoriga ka baxduun bay u baahday.
Waa tahay. Marka dalka dibaddiisaad joogta adigu, ma jiraa, mudane madaxweyne, midayn iyo barnaamij bulshada aad shiraraad u qabateen iyo dadka qurba joogta ah ee dalalka dibadda ku noolo inay kala war qaataan iyo goobaad isugu yeedheen?
Xidhiidhku wuu jiraa, intaa xidhiidh wuu socdaa oo dadku waa isku xidhan yihiin. Kolley dadku way kala yar mabda'yo duwan yihiin. Qaar waxaa jira dee maamulka meesha jira iskala socda. Dhaqankeennana waad garanaysaa, jilibo iyo walaayo iyo wixii ummadda Soomaalida kala qoqobayena waa iska jiraa, annaguna waa leenahay. Waxa weeye, laakiin runtu waxay tahay sidii ay Laascaanood u kacday oo kale ayay u baahan tahay meeshaasi. Waxa kale oo dhan waxba kama tarayaan, shirshir waxba kama tarayo, isku ururin waxba kama tarayso, meelahaasoo la warwareegaa waxba kama tarayso. Meeshaasi haddii aan dhaqaajin kari weyno, sidaa un bay ahaan doonta.
Dhowaan dhalinyaro dibadbaxyo iyo ka samaysay kacdoono magaalada Boorame iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal waa la xidhxidhay, xabsigayna ku jiraan. Sida nagu maqaalaana ilaa 40 iyo 50 dhalinyaraa weeye. Ma jirtaa iyaga wax qorsho oo aad kala hadasheen dadkaas dhalinyarada ah ee xooggii bulshada ah?
Horta annaga waxaa naga dhexeeya itaal un baan hadda annaan dee mooye, dhowaanna waa la heli doonaa itaalka. Annaga waxaa naga dhexaysa in baryana ma aha, waxna ma aha. Nimankaa mid baan ognahay, waxaan ognahay waxa keliya ee aan inamadaa ku furan karnaana waa xoog. Ma aha kontumeeye, maaha. Markay mudaharaadaan waxaa la xidhaa intii la doono. Weli kuwii dhowr mudaharaada hore kuwii sameeyey ayaa xidhan. Markaasi rag iyo dumar intaba waa la xidhaa, wiil iyo gabadhba. Marka dad badan baa naga xidhan, aadna waan uga xunnahay inaanaan maanta inaanaan soo dayn karayn. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan joogo oo aan soo daayo oo gacantayda ku soo dayno ayaan jeclaan lahayn, laakiin dee wax dhacaya maaha oo wax run iyadoo la taga mooyaane wax xaqiiq maaha. Laakiin sida keliya ee baadilka lamayaa waa in xoog lagaga soo daayo. Noo sii daayo iyo waxaasi wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye markay inamada eray hadlaanba way qabanayaan, way xidhayaan, waabay dili jireenba oo mise qaar bay istaadiyimiyada iyagoo kubad ciyaaraya ku lahay, ma garatay?
Marka
Aanay reer ummaddaa ku samaynin nimankaasi ma jiro.
Maamulka gudaha marka awood ma ku leeyahay marka laga reebo taageerada shacabka qaarkiis ay u hayaan deegaanka?
Dadku aad bay u taageersan yihiin, laakiin dadku waxay u baahan yihiin dad jooga oo hoggaana. Waxaa lagu kala duwan yahay Dhulmaante iyo Gadabuursi. Dhulmaantu wuxuu lahaa dad dhulkiisa jooga oo garaada ah, haba kala qaybqaybsanaadaan, haba kala qoqobnaadaan, laakiin way jireen niman garaada oo ku abtirsada garaadadii dhalay oo taariikhiya. Taabaa dhaqaajisay. Gadabuursigu male xagga ugaas baa jira xagga Etoobiya jooga, kaasina Etoobiya ku xidhay. Etoobiya kolba waxay u dirto unbuu sameeyaa, dee wuu ka cabsoonaya, waxba yeelaysa.
Dee ugaaska sow Looma diidin gudaha inuu soo galo? Arrin hore oo dhacday oo Somaliland samayso ma jirto?
Somalilanta uun maaha, weligiiba Etoobiya joogayey, aabihiina Etoobiya joogayey, awowgii Etoobiya joogayey. Waxa weeye mashkiladda ugu darani waxa weeye maadaama Gadabuursiga in badanina ay Etoobiya tahay, asalkii iyo centerkii Gadabuursiga laga maamuli jiray intaanu gumaysiga imana Jigjiga hareeraheeda iyo dhulka Etoobiya oo halkaasaa u soo baxay. Marka halkiibay iyagu joogeen ugaasyadii, laakiin ugaaskii dowladdiibaa madaxa ka qabsanaysa Itoobiyaanka ahay. Wax uu samayn kara male, waxba uma tari kara. Marka Awdal uma soo tallaabi karo, berigii horena ma soo tallaabi karayn, aabihiina ma soo tallaabi karayn, waayo Soomaaliya iyo Etoobiya way kala xidhnaayeen. Soomaalidu mabay ogolayn bay inuu soo tallaabo, ma garad?
Waa gartay.
Xaggaa u tallaabo.
Waa gartay. Marka waxaad bal iiga sheegaysaa maamulka Awdal State, adigu president madaxweynihii baa tahay, qaab xukuumadeed iyo dowladdii maamulkii ma idiin wada dhisan yahay guud ahaantii mise waxbaa weli qabyo ka ah?
Maya, systemku wuu samaysan yahay, dee wuu muddo dheer buu jiray. Mashkilad buu wuxuu leeyahay, dee qaar dad baa ka tegaya, qaar baa Somalilantu wax ku akhriyaysa, kaa kaxaynaysa, qaar waxyaabo badan baa ayaana soo maray. Marka waxa weeye, laakiin constitutionkiisii iyo sharciyadiisii iyo wixiisii beryo hore la sameeyo wuu jiraa oo wax meesha yaalla weeye. Systemkiisuna wuu jiraa, dadkuna as a committee bay iminka u shaqeeyaan. Maskaxda iyaduse waxay u badnayd in aan dhaqaajino, maxaan ku idhahdaa, 10 8dii sane ee dambaba. Marka maskaxda iyadu xaggaasay u jeeday. Waxaan islahayn marka systemku wuxuu intan hore waa jabhad, wuxuu hagaagayaa marka wixii la xoreeyo ayaa la samaynayaa, marka dadkii maamulay oo halka gudaha laga samaynaya.
Ma jirtaa jaaliyadda dibadda oo kale isku xidhnaansho ballaaran oo xooggan ma ka jiraa dalka dibaddiisa markaad qiimayso?
Horta dadku Awdal State aad bay u raacsan. Waxa weeye hadda media haddaad aragto waad arki, dhalinyartu aad bay u raacsan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsanen ku guulaysanayna waxa weeye in ay dareemaan inay gobol leeyihiin oo gobolkaasina ay u baahan yihiin inay iyagu ka tashadaan oo aanay cidna u daba fadhiisan. Intaa horta waan keennay. Maanta haddaan ka aan dee wadkuba naga qaado, waxa weeye kama hadhayaan oo waa wax la establish gareeyo, la sameeyo, la dhigay. Si kastabana way ula dagaalantaa Somaliland, laakiin wax la baabi'in karayo hadda wuu soo dhaafay runtii. Kolleybana wuu noqonayaa calankiisi iyo wixiisi in laga taago gobollada Awdal.
Waa gartay. Marka ma jiraa community-ga shirar ay ku yeeshaan goobaha baraha bulshadoo kale iyo dhulka la isugu yimaadiyo, ma jiraan oo ay wacyigelin ama ay ka jirto ama isku xidh bulshada ah?
Ha, way jirtaa. Dadku aad bay iskugu xidhan yihiin, aad bay u wada hadlaan. Hayar kala dee hawlaheennii aan lahayn Soomaali ahaan ha jiraan, laakiin way isku xidhan yihiin dadku, way wada wacyigelin way leeyihiin, marka way leeyihiin.
Bulsho badan oo Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaysaa. Maxaa hadda aad dhihi lahayd dadka reer Awdal State ee aad madaxweynaha u tahay?
Wallaahi dadka reer Awdal State waxaan leeyahay, Soomaalidu markii dhaweyd baan hadalka ku bilaabay, qolo kasta dagaal ayay isku xoraysay, min Muqdisho, min Baydhaba ilaa iyo maanta, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, Dhulbahanta cidhifki. Marka dee iyagu kama duwana Soomaalida. Soomaalidu waxay tahay inay noqdaan weeyi in wanaaggan faraha badan leh iyo jacaylkan faraha badan leh Soomaalida uun ah ee ka u dhow ay moogtahay ay ku kastoo u dhow iska oggolaanayaan. Taasaa waxaan leeyahay inay joojiyaan weeyi. Soomaalidu way qadhaadhahay, waa inay la qadhaadhaadaan, waa inay markay fiican tahayna ay la macaan tahayna la macaanaadaan, markay qadhaadhahayna waa inay la qadhaadhaadaan. Waa inay noqdaan dad Soomaaliya, waa inay gacmaha qaadaan, waa inay isdifaacaan, waa inay gobolkooda iyagu isku taagaan.
Waa in baddooda iyo cirkooda 1940gii bay 30gii bay lahaayeen diyaarado Boorama, maantana hal diyaaradi kama kacdo. Waxyaabaha saarka ee laga murugooda ayay ka mid tahay. Anu waxaan ku koray Boorama, diyaaradihiina dul marayey iyo garoonnadii diyaaradaha ee kacayay waan garanaya. Maantana waxba ma jiraan, mabaleba. Marka ummadduna inay socoto maaha oo 80 sano dib u dhaqaaqdo, ummaddu waa inay hore u socoto. Marka taana waxay ku keeni karaan inay horta gobolkan u madax bannaanaadaan. Mana madax bannaanaan karaan haddii aanay isdifaacin. Marka reer Awdal waxaan leeyahay isdifaaca, sida Soomaalida noqda, sida Soomaalida qadhaadhaada.
Ma jiraan magaalada Saylac oo kale, maadaamay ka mid tahay gobolka Awdal, dadkuna degan yihiin, qorshayaashii dowladda federaalka ay ku joojisay in Etoobiya ay halkaa qaadato, Muuse Biixi u saxeexay, xoojinaad samayseen oo dowladda federaalka ku taageerteen?
Dowladda federaalka aad baan u taageernay. Horta hal shay Xasan wuu ku mahadsan yahay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku mahadsan yahay markuu yidhi annagu dagaal baan ka xignaa. Intaasi waxay ahayd dagaal aada u weyn, in tallaabo la qaato dagaal baan ka xignaa buu yidhi. Taasi waxyaabaha ka cabsiiyey bay ahayd Etoobiya. Inkastoo Etoobiya iminka waxa joojiyay ay tahay iyada gudaheeda oo kadeedan oo ay isku mulaaqan tahay oo isla wareersan tahay, laakiin anu waxaan qabaa dee in complacent la noqda maaha. Waxaan ka rabnay federaalka Soomaalidu inamada, maxaan ku dhahaa, askarta ah reer Awdala inuu ururiyo, inuu mishaar siiyo, in xaggaa loo diro. Oo waxaan rabnay inay dowladda federaalku bareedho oo aanay cidna ka cabsoon oo ay tidhaahdo gobolkaasi waa gobol Soomaaliyeed, dadkaasina waa dadkii difaacay, oo inamadaa moogtahay lagu darto ayaan rabnay. Tiina laislama soo gaadhin. Waxay noqotay is-araggaa iyo wadahadalkaa mooyaane wax kale oo halkaa lanoo dhaafay ma jiro.
Sidaynu ognahay doorashaa ka jirta Somaliland hadda, gobolkana doorashadii waa loo gudbiyey, waana lagu faafiyey, ballanqaadyo badan baa la ballanqaaday. Arrintaa maxaa ka dhiilay ka madaxweynahan?
Horta anigu ma qaba in meesha doorasho ay ka dhacayso. Waxaa laga yaabaa inay kusubasha ka dhacayso. Waxyaabaha cajiibkaa waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Caynba way ka maqan yihiin maanta, oo doorashadaa doorashadii ka horreysay way ku jireen. Awdal wax doorasho la yidhaa ma rabto. Marka horena doorashada lafteedu baadilba weeyaan, oo laba nin oo isku reera ama saddex nin oo isku reera baa la kala doortaa weligeedba, oo aan sharciga adduunyada u oolin. Marka waxa weeye hadda reer Awdal anigu ma qabo inay doorasho maanta, inay doorasho aan iyaga khusaynin in ay galaan. Anigu ma qabo, mana qabo in wax doorasho saxi meesha inay ka dhici karto, waayo qaybo dhan baa ka baxay meesha. Meesha maxaa ku soo hadhay? Laba reer baa ku soo hadhay iyo, maxaan ku dhahdaa, dhowr reer oo kaloo yar.
Maamulka gudaha ma loo joogaa marka Awdal State? Wax gudaha dalka oo u jooga ma jiraan oo siyaasadda gudaha ka wada, marka idinka laydinka reeba dibadda aad ka wadaan?
Haa, way jiraan. Inaan aada u sheeg sheegna ma jeclin, laakiin way jiraan.
Waa sax. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale ee ku dhegaysanaysa?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa reer Awdal waan u baaqay oo waxaan isdifaaca qolada ummadda reer Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Awdal waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ummad Soomaaliyeed baa degan, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul resource leh oo laba ceel oo betrol ah ayaa ku jira. Waxay leedahay minerals, every type of a mineral bay leedahay, ma garatay? Macdan oo dhan bay leedahay oo meeshaa ku jirta, beryllium, uranium, maxaan ku dhahay, gold, wax kastay leedahay. Marka ummadda Soomaalida meeshaasi dan baa ugu jirta. Waxaa la rabaa ummadda Soomaalidu Inay na garab gasho maanta, weliba shacbiga diasporada dibadaha degan waxaan ka rabnaa waxyaabahaan ku dhaqaaqi laanahay. Waxaa ka mid a reerkaygii oo rumaysan inaan annaga laftayadiiba inaga dhacdhacdayba inaanaan dhaqaaqayn. Marka bal in lana taageero oo aan lana dhaqaajiyo ayaan u baahannahay si aan meesha isku difaacno, waxa iman doonana aan iska difaacno, waxa iminka joogana aan iska difaacno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye, oo aanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay.